Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ballanqaad cajiiba u sameeyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo kulan qarsoodi ah uu dhex maray. Xogta madaxweyne Deni oo aqbalay inuu hakiyo doorashada muranka dhalisay, mucaaradkuna ay diidan yihiin. Haddaba muxuu ku bedelanayaa dagaalka siyaasadeed uu kula jiro Villa Soomaaliya hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland? Mucaaradka Somaliland oo ciidamo ku daabulaya Boorama si ay Awdal ugala dagaalamaan madaxweyne Muuse Biixi iyo hogaamiyaha Somaliland oo lagu eedeeyay in iska horkeen beeleed uu ka wada Buurama. Hay-adda nabadsugidda istirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA oo gacanta ku dhigtay Al-Shabaabka ugu badnaa oo baxsad u ajilib. Maxaa ka jira in shakhsiyaadka la qabtay ay ku jiraan mas-uuliyiin ka tirsan hay-adaha dowladda oo dabagal lagu hayay? Warka ayaynu ku lafaguri doonaa. Faahfaahino dheeraada oo laga helay qarax xooggan oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Haddaba xaggeebaa qaraxan laga soo abaabulay? Yuuse ahaa beegsiga Al-Shabaab oo durba sheegtay mas-uuliyadda qaraxan ayaa sidoo kale daawan doontaan. Iyo dalalka ugu badnaa caalamka oo xiriirka u jaray Israa'iil oo weli sii wada xasuuqa iyo weerarada aan kala joogsiga lahayn ee ay ka wada qasaa. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka ee baweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, waa 8-da bisha 11aad ee Nofembar 2023-ka. Waxaad daawan doontaan qodobadii aad horey u maqasheen oo faahfaahsan. Waxaanse ku xasuusinayaa daawada, haddii laguu joogo wakhtiga salaada, inaad soo gudato waajibaadka alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownee, sida xogahaynu ku helnay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland ayaa yeeshay kulan qarsoodi ah, kaasi oo lagu lafaguray khilaafka siyaasadeeda u dhexeeya dowlad goboleedka Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Isku soo dhowaanshana labada dhinac ay ku muujiyeen kadib dooda ay ka yeesheen hanaanka ugu habboon ee lagu wajihi karo siyaasad ay ku midaysan yihiin dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka Puntland. Waxaa xoguhu ay tilmaamayaan in kulankan uu ka dhacay dalka Imaaraadka Carabta uuna dhex maray Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa sidoo kale la sheegay in garwadeen ay ka ahayd dowladda Imaaraadka oo doonaysa in siyaasad danaheeda ku salaysan labada dhinac ay ku heshiiyaan, islamarkaasina la xaliyo khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Puntland oo ku dhawaaqay in xiriirka ay u jareen dowladda federaalka ayna u dhaqmi doonaan sidii dowlad madax bannaan, kadib dana siyaasadeed oo Siciid Cabdulaahi Deni uu ka waayey dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la isla gorfeeyey waxyaabaha lagu xallin karo tabashada dowlad goboleedka Puntland ay qabto, gaar ahaan danaha shakhsiyadeeda uu doonayo Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedkaasi oo xilligan dagaal adag oo siyaasadeed kula jira dowladda federaalka Soomaaliya, dhanka kalena wada qorshaha doorasho dib uu ugu soo laabanayo oo deg deg uga dhacday dowlad goboleedka Puntland, taasi oo lagu suntayo qof iyo cod. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa miiska soo saaray dalabaad badan oo ku aadan damaca uu ka leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana ugu waaweynaa xeelal muhiim ah oo uu sheegay in laga afduubay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ballamo uu kula galay uu uga baxay. Waxaa ugu weynaa qodobka ku salaysan xilka ra-iisul wasaaraha oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la sheegay mar inuu u ballan qaaday Siciid Cabdulaahi Deni, gaar ahaan xilligii lagu jiray doorashadii ka dhacday teendhada Afisyoone uu ku soo baxay madaxweynaha qaranka oo codadka Siciid Cabdulaahi Deni ay u wareegeen dhinaca madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo Deni xilligaasi uu ka cararayay in codadku ugu shubo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dagaal siyaasadeed ay soo galeen. Waxaana uu arkayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay mid ka dhabayn karaa hadafka siyaasadeed uu ka leeyahay Deni dowladda federaalka Soomaaliya 4ta sane ee talada uu joogo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dood badan wuxuu geliyey in xilligan xilka ra-iisul wasaaraha uu jooga Xamse Cabdi Barre oo uu ka soo jeeda dowlad goboleedka Puntland khilaaf kale oo siyaasadeedna ay abuuri karto haddii xilkaasi laga qaado. Waxaase Deni uu ku adkaystay in qodobkaasi loo fuliyo haddii la rabo dib u midooda dowlad goboleedka Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Ila xogogaal ah oo kulanka ku dhowaa ayaa xaqiijiyey in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu oggolaaday in ra-iisul wasaaraha xiga Xamse Cabdi Barre uu ka dhigi doono Siciid Cabdulaahi Deni, isagoo muujiyey in suurtagal ay tahay in xilka uu waayo wasiirka koowaad ee xukuumadda dan qaran oo hadda cadaadis badan lagu saarayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu bedelo, kadib sida adkeeda uu uga hadlay dagaalka Israa'il ay ku soo qaaday Falastiin iyo xasuuqa ba'an ee Yuhuuddu ay ka wada marinka Qasa. Ilaha xogogaalka ah waxaa sidoo kale ay sheegeen in dowladda Imaaraadka Carabta ay ballan qaaday in qarashaad badan ay ku bixin doonto xalinta khilaafka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Puntland, iyadoo dhankeeda wadata dana siyaasadeed oo labada dhinacba ay ka leedahay. Waxaa Imaaraadka Carabtu si dhow ula shaqaynayay sanadihii ugu dambeeyey dowlad goboleedka Puntland, xitaa markii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo talada uu joogay uuna xumaa xiriirka u dhexeeyey madaxweyne hore ee qaranka iyo Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland. Waxaa loo arkaa in arrinta xilka qaadista ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay ku noqon karto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mid qaar iska tuurnimo ah.
Oo halis u noqota hanaankiisa siyaasadeed ee dalka uu ku hogaaminayo, kicin bulshana uu ka dhaxlo, maadaama ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu taageero badan xilligan ka haysto bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda iyo dhammaan wadamada Islaamka oo reer Falastiin ay ugu horeeyaan, si weyna loogu garab istaagay hadafkii adkaa ee uu ka muujiyey dagaalka Israa'il ay ku hayso marinka Qasa. Dowladda Maraykanka uu ka mid yahay ayaa cadaadiska ku saaraya dowladda federaalka Soomaaliya in xilka si dhaqsaa looga tuuro wasiirka koowaad ee dalka, waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulanka ah isaga iyo Siciid Cabdulaahi Deni dhexmaray ee garwadeenka ee ka ahayd Imaaraadka Carabta uu ku muujiyey sida suurtagal ay u tahay in la bedelo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaana uu ballan qaaday in ra-iisul wasaaraha xiga uu ka imaan doono dhinaca dowlad goboleedka Puntland. Gaar ahaan wuxuu sheegay in lagu abaal marin doono Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland. Deni ayaa xoguhu tilmaameen in dhankiisa uu ballan qaaday in haddii xilka ra-iisul wasaaraha dhankiisa uu soo maro uu ka tanaasuli doono doorashooyinka muranka dhaliye ee xilligan uu ka wado deegaanada dowlad goboleedka Puntland, islamarkaana uu furi doono hanaanka doorasho ee qof iyo codka ah ee xilligan ay diidan yihiin xubnaha mucaaradka uu ku hanjabay in dagaal ay uga hortegi doonaan qorshaha Deni ee dib u soo laabashada. Deni waxaa sidoo kale uu sheegay in si toosa dowlad goboleedka Puntland uu ula macaamili doono dowladda federaalka, ayna aqbali doonaan qodobadii horey uga soo baxay shirarkii golaha wadatashiga qaranka ee madashooda Puntland ay ka maqneed, sidoo kale ay soo xaadiri doonaan kulamada xiga ee golaha wadatashiga qaranka. Kulanka ayaa la sheegay in isafgarad uu ku soo dhammaaday, waxaana suurtagala in kulamada xiga ee golaha wadatashiga qaranka ay ka soo muuqato dowlad goboleedka Puntland haddii waxaysan iska bedeleen hanaanka siyaasadeed ee lagu soo wada heshiiyey. Waxaase dagaalka sii dheerayn kartaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhiiran waayo qaadista tillaabo xilka ra-iisul wasaaraha uu ku geynayo dhinaca dowlad goboleedka Puntland, taasi oo xoojin doonta in Siciid Cabdulaahi Deni uu ku dadaalo in uu qabto doorasho uu dib ugu soo laabto, si inta wakhtigiisa ka dhiman uu la sii dagaalamo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qaybihii hore warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ayaa bilaabay in ciidamo fara badan ay ku daabulaan gobolka Awdal ee Somaliland, halkaasi oo looga dhawaaqay mucaarado ka dhana madaxweyne. Beelaha dega iyo siyaasiyiinta ka soo jeedana ay sheegeen in aysan la shaqayn doonin, iyagoo ku amray in deg deg ciidamadiisa iyo shaqaalihiisa ugala baxo gobolkaasi. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa xilligan xoojinaya bulshada Awdal oo ku dhawaaqay in ay samaysteen maamul la magac baxay Awdal State, xilligan ay qorsheynayaan ka fikriyadda sidii amnigooda ay u xaqiijin lahaayeen, sidoo kalena ay u dhisan lahaayeen ciidamo awood badan iyo maamul ka shaqeeya horumarinta gobolkaasi. Arrintan ayaa sii xoojinaysa cabsida laga qabo in isku dhacyo ka dhan ah Somaliland iyo shacabka Awdal halkaasi ay dib uga qarxaan, islamarkaana laga wajaho dagaal xooggan oo la mid ah kii gobolka Sool ay ka sameeyeen ciidamada militariga Somaliland oo dagaal xooggan la galay bulshada SSC, hase yeeshee ugu dambeyntii lagu jebiyey. Haddana SSC waa maamul la mid a maamulada dalka ka jira oo aqoonsi buuxa waxaa siisay dowladda federaalka Soomaaliya. Cabsida arrintaasi ku aadan iyo baaqyada ah in dagaal Somaliland aysan ku qaadin gobolka Awdal ayaa isu soo taraya. Waxaa dhankooda abaabul xooggan muujinaya dadka ku nool Awdal oo ciidamo fara badan u diyaarsaday ka hortegidda awood kasta oo kaga timaada dhinaca ciidamada maamulka Madaxweyne Biixi. Mucaaradka ayaa dhankooda ciidamo fara badan ku biirinaya si ay danaha siyaasadeed ee ay kala midka yihiin gobolka Awdal u difaacaan. Dhanka kale, waxaa lasoo warinayaa in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu qaaday tillaabooyin dhexdooda dagaalo ay uga qarxi karaan dadka ku nool gobolka Awdal, isagoo tashkiilinaya qaar ka mid a beelaha halkaasi dega waxgaradkooda oo taageero uu uga raadinayo maamulkiisa. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa warbaahinta ka soo muuqday qaar ka mid a waxgaradka gobolka Awdal oo si toos uga hor yimid go'aankii uu ku dhawaaqay ugaaska gobolkaasi ee ahaa in deg deg ciidamada Somaliland iyo shaqaalaha maamulka Madaxweyne Biixi intuba ay uga baxaan gobolkaasi. Waxaa sidoo kale uu ku dhawaaqay in Awdal State ay dhisan doonaan. Waxgaradka la hadlay warbaahinta ee taabacsanaa maamulka Madaxweyne Biixi ayaa sheegay in tillaabadaasi ay tahay mid qaldan oo aan lagu matelin beelahooda, iyagoo carabka ku dhuftay in marnaba aysan jirin cid awood u adeegsan karta ciidamada iyo shaqaalaha Somaliland ee ku sugan gobolkaasi. Waxay ku goodiyeen inay awood ku difaaci doonaan dhankooda ciidamada Somaliland iyo maamulka, waxaana ay ugu baaqeen beelaha kale iyo ugaaska intaba inay la shaqeeyaan maamulka Somaliland oo aysan iyagu hor istaagin ama caqabad ku noqonin horumarada ka socda deegaanada maamulkaasi. Siyaasiyiin badan ayaa arrintan waxay ku tilmaameen mid gadaal ay ka riixayso Somaliland lana iskaga horkeenayo beelaha wadadega gobolka Awdal, iyadoo Somaliland doonaysa in culayska ay iska yarayso, sidoo kalena ay ka baaqsato dagaallo toosa oo ciidamadeedu ay ku wajahaan dadka gobolka Awdal degan.
Waxaa maamulka Madaxweyne Biixi cashar buuxa ay ka qaateen weeraradii milatari ay ku qaadeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaasi oo looga awood roonaaday, waxaana xilligan ay raadinayaan kaartooyin kale oo ay iskaga dejin karaan culaysyada siyaasadeed ee ka haysta qaar ka mid ah gobollada maamulkoodu uu ka arrimiyo oo xilligan si toosa siyaasadooda uga hor yimid. Dhammaan xiisadaha siyaasadeed ee xilligan ka jira deegaanada Somaliland waxaa salka ay ku hayaan muranka ka dhashay doorashooyinka, waxaana loo kala jaban yahay laba garab oo ah xisbiga muxaafadka ah ee Kulmiye uu hogaamiye Madaxweyne Muuse Biixi iyo axsaabta mucaaradka oo garabsanaya beelaha ka soo horjeeda hanaanka siyaasadeed ee Madaxweyne Biixi, una arkay inay ku dulman yihiin xukunka Somaliland hadda jooga. Warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Al-Shabaabka ugu badnaa oo baxsad ka ah gacanta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA iyo ciidamada dowladda ee wada howlgallada ballaaran ee lagu beegsanayo maleeshiyaadka kooxda ayaa gacanta lagu dhigay xilli ay ku wajahnaayeen Jilib, sida dowladda federaalka Soomaaliya ay shaacisay. 25 ruux oo u socday deegaanada Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin koonfurta dalka ayaa u gacan galay hay-adda muqaabaraadka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale jira shakhsiyaad badan oo lagu daba jiro oo ay ka mid yihiin xubno ka tirsan hay-adaha dowladda, sida ilo hoose ay xaqiijiyaan. Hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA warbixin ay soo saartay waxay ku sheegteen howlgal culus oo ay fulisay ay ku qabteen dadkan faraha badan oo doonayay in ay u gudbaan deegaanada ay ku sugan yihiin maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, islamarkaana baxsad ka ahaa howlgallada isdaba joogga ah ee ciidamada dowladda ay fulinayaan iyo sidoo kale howlgallada qorshaysan ee lagu soo qabqabanayo maleeshiyaadka kooxda ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranku ay ka wado qaybo badan oo ka mid ah gobollada dalka. Sida hay-addu ay sheegtay, laamaha ammaanka ayaa howlgal ay ka sameeyaan duleedka magaalada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose kusoo qabtay xubnahan. NISA waxaa shaaca ay ka qaaday in gacanta ay ku dhigaan gaari ay la socdeen 28 qof, 25 ka mid ah ayaana u socday maleeshiyaadka kooxda. Sidoo kale qoraalka ka soo baxay hay-adda muqaabaraadka Soomaaliya waxaa ku cad in dadka la qabtay ay u badan yihiin carruur da'dooda aad ay u yar tahay, kuwaasi oo la aaminsan yahay in hab qafaal ah loogu waday kooxda si ay u tashkiiliso, islamarkaasina loogu shubo fikirka argagixisada si ay kaga mid noqdaan carruurta Soomaaliyeed ee kooxdu ay qaladay ee ay qaraxyada u soo dhiibaan. Sida hay-addu ay sheegtay, dhammaan dadka gacanta lagu dhigay waxaa ku socda baaritaano lagu samaynayo, waxaa sidoo kale lasoo gudbin doonaa warbixintooda. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa bilihii lasoo dhaafay waxa ay laba jibaartay helidda xogaha sirdoon ee ku aadan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, kuwa baxsadka ah ee u goosanaya, kuwa fulinaya howlgallada qorshaysan ee kooxda ay ugu tala gashay inay ku gumaado shacabka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta dowladda iyo sidoo kale dhagaraha kale intaba. Waxaana u suurta gashay hay-adda nabad sugidda in gacanta ay kusoo dhigto xubno badan oo ka tirsan maleeshiyaadka kooxda oo qaarkood ay ku dhex jireen hay-adaha dowladda, si hoosena kooxda ay uga dhex shaqaynayaan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa NISA ay kaashanaysaa shacabka Soomaaliyeed oo xogaha si joogta ugu soo gudbiya, islamarkaana ku dhiiraday in ay ka hor tagaan howlgallada argagaxa leh ee kooxda ay ka fuliso qaybo badan oo ka mid ah dalka. Waxaa sidoo kale isgarabsanaya ciidamada NISA iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo si toose xilligan u wada howlgala, lagana dhex saaray tuhunadii mararka badan soo kala dhex galay. Howlgallada ay iska kaashanayaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed ee kusii baahaya qaybo badan oo ka mid ah dalka ayaa waxaa sidoo kale laga gaaray guulo waaweyn, waxaana socda qorshayaal ballaaran oo ay tahay in lagu soo afjaro maleeshiyaadka kooxda argagixisada ah Al-Shabaab ee ku sugan xilligan qaybo yar oo ka mid ah gobollada dhexe, awooddooduna u wareegay gobollada dhaca koonfurta dalka oo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay qorshaysay in si toosa loogu bartilmaameedsado. Khubarada ammaanku waxay aaminsan yihiin in haddii dowladda federaalka Soomaaliya bilo kale ay sii joogtayso howlgallada lagu ciribtirayo kooxda Al-Shabaab, in ay soo degdegi doonto jiritaankooda in gebi ahaanba laga saaro gudaha Soomaaliya. Waxaa sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ay bogaadin kaga heshay dalalka caalamka howlgallada kooxda ka dhanka ah. Dowladda Maraykanka uu ka mid yahay ayaa si toosa u qiray in Soomaaliya hadda ay cagta saartay waddadii dib u soo kabashada saxda ahayd, islamarkaana guulaha waaweyn ee ay ka gaareen shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamadooda iskaashanaya dagaalka ka dhanka Al-Shabaab tusaale cad uu u yahay in Soomaaliya ay dib ugu soo laaban karto awooddeedii libaaxyada Geeska Afrika iyo inay ka mid noqoto hogaamiyaasha qaaradda madow. Ciidamada howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ATMIS ee ku sugan gudaha Soomaaliya ayaa kuwa fadhiyada oo aan ka qayb gelin howlgallada ciidamada dowladda ee lagu beegsanayo kooxda, waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu dadaal xooggan ay ku bixinayaan sidii dhaqsi ciidamadaasi looga saari lahaa guud ahaan dalka.
Si dhaqaalaha faraha badan ee sida bilaashka ay ku qaataan loogu soo wareejiyey ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo hadda mushaaraad aan badnayn qaata, islamarkaana muujiyey tayadooda iyo awoodda ay u leeyihiin in amniga guud ee dalka ay kala wareegaan ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ATMIS oo muddo dheer gudaha Soomaaliya ku sugnaa, hase yeeshee wax tillaabo ah oo la taaban karo aan qaadin. Howlgallada ugu dambeeyey ee dalka looga xoreynayo kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ee wejigooda labaad hadda uu socdo tan iyo marka ay bilowdeen xeryahooda ma aysan dhaafin ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ATMIS, waana mid muujinaysa sida keliya ay ugu joogaan gudaha dalka in dhaqaale ay ka sameeyaan, aysan ugu diyaarsanayna inay qayb ka noqdaan howlgallada socda ay gutaan waajibaadka dalka loo keenay ee dhaqaalaha faraha badan sanad kasta loogu bixiyo. Warka ayaa daawanaysaan. Faahfaahino dheeraada ayaa laga helay habka loo fuliyey qarax ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kaasi oo si gooni uga dhacay degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Qaraxan oo la aaminsan yahay inay ka dambeysay kooxda Al-Shabaab ayaa lagu beegsaday xarun ay leedahay shirkadda Hormuud oo ku taala degmada Daynile ee gobolka Banaadir, waxaana xaruntaasi burbur xooggan uu ka soo gaaray qaraxa. Sida ay xaqiijiyeen laamaha ammaanka, ma jirto cid khasaare ay ka soo gaartay qaraxaasi ka dhacay degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Waxaa sidoo kale laamaha ammaanku ay xaqiijiyeen inay samayn doonaan howlgallo ballaaran oo ku aadan ka hortegidda miinooyinka ay ku soo aruurtay tabarta kooxda Al-Shabaab, iyadoo amniga magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka bilihii ugu dambeeyey awood badan la saaray lana xaqiijiyey oo laga hortegay weeraro qorshaysan oo kooxda ay doonaysa inay ka fuliso xarumo muhiim ahaa iyo goobo shacabka ay iskugu yimaadaan. Laamaha ammaanka caasimadda, gaar ahaan ciidamada booliis militario oo si gooni a ula wareegay amniga caasimadda kadib tababar ay ku soo qaateen dalka Uganda, ayaa waxay yihiin kuwo ku sugan dhammaan waddooyinka caasimadda, islamarkaasina si gooni ah amniga u xaqiijinaya. Waxaana saraakiil u hadashay ay sheegeen in ay fashiliyaan weeraro dhowr ah oo kooxdu ay damacsaneed, ayna hadda ku howlan yihiin soo afjaridda bambatuurka iyo miirooyinka ay ku soo aruurtay awoodda kooxda Al-Shabaab. Waxaa la aaminsan yahay in sababta loo beegsaday shirkadda Hormuud ee qaraxan miino loola bartilmaameedsaday ay tahay dhaqaalaha dowladda federaalka Soomaaliya ee ka joojisay maleeshiyaadka kooxda. Shirkadaha waaweyn ee dalka ka howlgala iyo ganacsiyada ayaa dhammaanba laga mamnuucay inay la macaamilaan kooxda. Waxaa sidoo kale la xiray bangiyadii iyo akoonnadii Al-Shabaab ay ku lahaayeen Salaam Bangi iyo shirkadda isgaarsiinta Hormuud. Taas ayaana loo sababaynayaa inay tahay sababta ugu weyn ee xilligan Al-Shabaab ay u beegsanayaan shirkadda ayna u qarxiyeen xarunta ay ku lahayd degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Ugu dambeyntiina, dalalkii ugu badnaa ee caalamka ayaa xiriirka u jaray xukuumadda Israa'iil oo sii wada howlgallada ay ku bartilmaameysanayso muslimiinta reer Falastiin iyo xasuuqa gardarrada ah ee ay ku xasuuqayso dadka aan waxba galabsan ee ku nool marinka Qasa. Dalal Afrika ayaa qayb ka ah waddamada xiriirka u jaray Israa'iil, islamarkaana ka hor yimid weerarada gardarrada ah ee ay ka wado marinka Qasa. Dalalka Koonfur Afrika iyo Jaad ayaa ku biiray liiska waddamada xiriirka Talaafiif joojiyey, waxaana u yeerteen safiiradii ka joogay halkaasi, iyagoo sheegay in gebi ahaanba ay jareen xiriirka kala dhexeeyey xukuumadda Israa'iil. Xasuuq ay eegayaan indhaha beesha caalamka looma dul qaadan karo, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay Koonfur Afrika madaxtooyadeeda, waxaana lagu sheegay in marnaba aysan raalli ka noqon doonin dalka Koonfur Afrika dhibaatada lagu hayo dadka ku nool marinka Qasa. Sidoo kale dalka Jaad hogaamiyahooda ayaa sheegay inay tahay wax laga xumaado dhibaatooyinka sii kordhaya ee Israa'iil ay ka wado gudaha dalka Falastiin, waxaana uu ku baaqay dalalka caalamku inay u midoobaan sidii looga hortegi lahaa xasuuqa ba'an ee lagu hayo muslimiinta reer Falastiin, haddii kale ay keeni doonto arrintan mahadhooyin aan la mahdin doonin iyo isku dhacyo caalami ah oo ka bilowda marinka Qasa. Dalalka horey u jaray xiriirka kala dhexeeyey Israa'iil waxaa ka mid ah Turkiga, Jordan, Baxrayn, Honduras, Colombiya iyo Jili oo dhammaantood ku eedeeyey Israa'iil inay waddo gaboodfallo ka baxsan bini'aadinimada, xasuuq shacab aan waxba galabsan lagu hayana ay ka wado marinka Qasa. Si kastaba, Israa'iil ayaa sii wada duqeymaha iyo weerarada ay ka fulinayso marinka Qasa, waxaana hogaamiyaha Israa'iil uu ku dhawaaqay in muddo kooban ay ku soo afjari doonaan joogitaanka Xamaas ee marinka Qasa, gebi ahaanna jiritaanka kooxda ay ka takhallusi doonaan. Yuhuudda waxaa ku garabsiinaya dagaalka ay ku hayso marinka Qasa iyo muslimiinta reer Falastiin dalal Maraykanku ugu awood badan yahay. Ilaa iyo haddana ma jirto dowlad ka mid ah quwadaha caalamka oo si toos uga hor timid Dagaalkaasi, kuna baaqday in la joojiyo oo ciidamada Israa'iil ay ka joogaan waddanka Falastiin ee ay sida sharci darrada ah ugu qulqulayaan, sidoo kalena ugu garaacayaan madaafiicda aan tirada lahayn. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabangabeynayaa wararkii aad ka daawanayseen Garaad TV. Daawada, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelkaas soo booqato, nagu soo biir oo subscribe sii share gara muuqaalkan si saaxiibo badan uu u gaaro. Taniyo kulanti dambe, nabad ahaada.